Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, haatanna ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu markii ugu horreysay isbarbardhig ku sameeyey buwaagta siyaasadeed ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Waxaana uu Bashiir Cabdi Xariir dhaliilay qodobo ka mid ah buug siyaasadeedka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta barnaamijka maanta ee Kulmiye 2003dii lama samayn sidii ay ka hadlayeen. Barnaamijkaasi wuxuu waa barnaamijkii hore oo isagu waxba lagama soo qaaday. Barnaamij cusub ay hadda sameeyeen oo bishii sanadkii 2017kii soo baxay, halka barnaamijka Wadani 2016kii soo baxay. Barnaamijka xisbiga Wadani arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda markuu ka hadlayey meel buu kusoo wada qaatay. Waxaynu ognahay caalamka maanta dal kasta gudihiisa waxa ka jira ayaa saameyn ku leh waxa dibadda ka jira. Haddii dalka gudihiisu dhaqaale ahaan uu xoog yahay, hadduu siyaasad ahaan degan yahay, maalgashiga caalamiga ah oo dhan uu dalku helayo, hadduu military ahaan xoog yahay, hadduu dalku yahay dal arrimaha iyo arrimo ka wax soo saar leeyahay, waxay ay humaaga gudaha ka jira ayaa dibadda kaaha uu sameeyo ayaa arrimaha dibaddu ay tahay. Taa dadka say ugu sharaxayeen maaha laba tiir oo kala fog maaha, waa laba tiir oo xidhiidh leh oo wixii gudaha kaaga qabsoma ayaa dibadda ay ka muuqanayo, ay ku xidhan tahay karaamada aad ku xidhan tahay. Markaynu barnaamijka Kulmiye eegno, waxbarashadu aad iyo aad bay ugu liiteen. Waxay ka soo qaadeen waxbarashada sare haba yaraatee wax ay ku xuseen haba yaraatee ma jirto. Tacliinta sare waxay ku xuseen ma jirto. Aad iyo aad bay halkaa ugu liiteen. Waxa kaloo iyaguna aanay sooba qaadin markay dowlad wanaagga ka hadlayeen, si guud bay uga hadleen oo ay yidhaahdeen waxaanu samayn doonaa teknolojiyada casri ah, laakiin habka loo adeegsanayay wax faahfaahina kamay bixin, halka barnaamijka Wadani faahfaahin ballaaran qodobadaasoo dhan uu ka leeyahay. Magaalooyinka waxba lagama soo qaadan runtii. Barnaamijka markaa ku saabsan xagga Wadani 5ta sane soo socda doonaya inuu ku shaqeeyo waa barnaamij ka ballaaran oo aqoonyahan badan isugu tegey, oo hadda dadku ay rajada qoray leeyihin tahay maanta isbedel doonka inay kaga qayb galaan. Waxaan arkayay niman kaloo iyaguna ka hadlayay oo ku saabsan arrimaha ka hadlayay xagga dhaqaalayahana oo xisbiga ka socday, iyaguna hadlayay oo arrimo badan oo dhaqaalahaa soo bandhigay. Horta sideedaba nin aqoon-yahana iyo nin dhaqaalayahana iyo nin qalbigiisa nuur ku jira kuma dhex noolaan karo meel corruption iyo musuq maasuq ka socda. Musuq maasuq waxa weeyaan aafada koowaad ee dhaqaalaha ummadileeda baabiisa. Annagu xisbi ahaan waxaanu kaga duwanay xisbiga Kulmiye, waxaanu aaminsanahay xukuumaddu wixii u qabsoomay markii ay bilowgii niyad wanaagga la kacday ee mashaariicdii waddooyinka waaweyn ka mid ahaa ee la bilaabay, shaqaale xilligaa mushaharka loo kordhiyey. Waxaanu aaminsannahay wixii ka xumaaday, waxaanu aaminsannahay wixii aanay wax ka qabanin ee marka horeba aan qorshaha ugu jirin. Xisbiga Kulmiye intaa midna ma kala saaro, kama hadlo. 2003dii doorashadii xisbigii Kulmiye, runtii waxaa raggii xisbiga ka qayb galay xilligaa oo laga yaabo magaalada Burco kale maanta aynu joognaa inay qaybsanay oo runtii siyaasaddu ay qaybisay xilligaa, raggii ku dadaalayay arrintaa in meesha laga saaro 14 sanaa ka soo wareegay, in maanta mar labaad halkii lagu celiyo oo halkii ay beela beelaha ka ahayd lagu celiyo, la yidhahdo beel iyo beelba ama xilfi ama wax isweydiisanaya, taasna dibdhac weyn bay dalka ku keenaysaa. Waxaa loo baahanya ciddii xisbi ololaysa ama magac xisbiha ku ololaysa ama magac beelada ku ololaysa, gobolkii ay tagaanba inay beelahoo dhan si iskumid ula wada kulmaan oo xisbiga ololeynayaan ay codka u weydiiyaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.